Dadkan halkan jooga ee Soomaaliyeed caaway hortaagan 87% haddayna ka badnayn 90 gaarayn waa dhallinyaro. Dadkaas Soomaaliyeed ee kartida leh, ee wiilal iyo gabdho isugu jira, sharafta leh, taladooda inay iyaga ka go'daa la rabaa. Qofka u talinaya inay ayagu doortaana la rabaa. Gacantooda inay isku eedaana la rabaa. In hal qof u soo gooyo iyo in kor looga keeno iyo in loo soo dhoofiyo midna uma baahna. Ayagaa la rabaa inay dhahaan hebel ama hebla ayaa xaafadan u fiican oo la yaqaanaa oo deegaankan ah oo qof la garanaya ah oo iimaanla ah oo akhlaaqle ah oo aan ku aaminaynaa amnigayaga iyo noloshayada iyo dhaqaalahayaga iyo cirdigayaga iyo karaamadayadaan ku aaminaynaa, qofkaasaan u dhiibanaynaa inay dhahaan iyagaa laga rabaa. Doorashadu hebel dooran ma aha, hebel ka tuur ma aha. Al asl waxa hadda ugu horreeyeen raadinaynaay waa doorashooyinkii degmooyinka iyo xaafadaha ee localka ahaa waaye. Waxaa la raadinaya maxay tahay? Qof adeega ah oo dadkan u adeega oy ayagu soo doorteen oo ay og yihiin ayagu inay la xisaabtamayaan. Yacni hadda haddii ay guddoomiye Zaynab ay wax hallayso, waxaa la xisaabtama guddoomiyaheeda. Laakiin dhowaan haddii doorasho timaado la doorto, waxa weeye waxaa lagala xisaabtamayaa xaafaddan, guriga deriskaa lagala xisaabtamaya. Sidaa darteed waxay juhdigoo dhan isugu geynaysaa in ay xukunkeeda ilaashato, maslaxadeeda ilaashato, dadkeedana ay u khidmayso, ayna ogaato kuwa empower gareeye ee kursiga siiyey qof soo magacaabay meehee, waa kan deriska la ah, waa maamadaas xanuunsan, waa odaygaas dhaqaaqila, waa wiilkaa yar ee ardayga ah, waa gabadhaa hooyada ah, waa midda yaanyada meeshaa la fadhida. Sidaa darteed ayaga ayay awooddii u soo noqotay, ayaga ayaa garanaya qofkii, ayaga ayaa la xisaabtamaya. Marka waa xaq ay dadku leeyihiin oo la siinayo waayo. Waxaa la rabaa marka xaqaas dastuurkeennu ku qoran yahay, dastuurka lagu qoray waa constitutional, waa xaq maqan oo dadkan ka maqan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka maqan oo deedna qof ayna ayagu dooranin maalin walba dusha laga soo saaro. Tii baan marka waxaan anagu xoog ugu jirnaa, dadaal badan ugu soo gallay, naloogu soo xagxagtay, naloogu soo caayay, naloogu caraatamay, nalagula dagaalamay, inaan dhahno war dadkan xaqooda aanu celin. Anigoo in Xamse la doortay iyo in Xasan Sheekh la doortay iyo waxaas shaqaday maaha, laakiin waxaan rabaa qofka halkan jooga degmadan ee degmadan xukumaayay, dadkayga halkan joogaayay inay qofka ayagu doortaan, ayaga inay ka go'do. Haddaa marka anugu u fiicnahay oo ay u arkaan inaan anugu u fiicnahay, ani ha i doortaan. Haddii ay u arkaan inuu qof kale u fiican yahay, asaga ha doortaan. Haddii ay aniga asagaba aysan rabinna, qof kale ha keensadaan, meeshay rabaan ka keen, ayaga u taallaa. Marka waxaan rabnaa, waxaan u dagaalamayna walaalayaal waxaas ma aha siyaasad, ma aha. Qofka haddii uuba xukunka haysto, waxay ahayd inuu yidhaahdo doorasho yaan la aadin. Waxay ahayd inuu dhaho war anigu aan iska kabkabto oon teendhooyinkayga tagoon anigu wax samaysto. Sida caadiga hadduu qofku u fakero, hadduu xukundoon yahay, halkaasuu aadi lahaa. Laakiin annagu waxaan leenahay maya, waxaan rabnaa inaan dadkayaga inaan isu bandhiga. Annaga laftayagu inaan xukundoonnahay way dhici kartaa, laakiin waxaan rabnaa inaan idin tuugtuugno idinka, inaan halkan soo tuugsanno oon idinka idiin nimaadno oo idiin soo guri fadhiisanno oon idin barbarino oo deedna aan idiin sheegno waxaan idiin qabanayno oo aan idin dhahno degmadan haddii Ilaahay idhaahdo i doorataan sanadka soo socda saasaan ka dhigi, deedna haddaan ka dhigi waayo aad i tuurtaan. Sidaas waaye waxaan annaga u soconno. Marka waxaan rabnaa inay dadkeennu sidaas u fahmaan oo ay halkaas ogaadaan. Annaga marka waan idiin samaynay guddigii doorasho, waan idiin samaynay shuruucdii baan idiin samaynay. Inta kale difaaceeda iyo doorashadeeda dhalinyaro idinkaa laydinka rabaa, idinku doorta. Ciddii lugaha idin jiidayso oo idiin diidan iska diida, idinkaa laga rabaa inaad diidaan oo dhahdaan war haddaaba naloo soo dhiciyey, nasiya baasha nagala noqonina. Doorashadu waa taas midda la rabo, waa xuquuqdiina, xuquuqdiina dhacsada, difaacda. Adduunyadoo dhan xuquuqdooda way difaacataa si sharci ah.
Ninaan aada u jeclahay, Allah u naxariistay, oo Gaariyo la yidhaahdo, ayaa wuxuu odhan jiray: "War buuraha daarahan dhaadheer oo Yurub ka dhisan waxaa lagu dhisay thank you, thank you baa lagu dhisay. Qof baa wax yar sameeyey, thank you baa lagu yidhi, deedna encouragement bay u noqotay, deedna wax fiican buu sii sameeyey. Annagu thank you ma naqaano. Wax walba haddaad samayso kolley oo lagu caay." Marka waxaan rabaa inaan dhinaca positive-kana aan ka dhigno. Aad baad u mahadsan tihiin. Salaaddii waxaa la joogaa, maxaan ku dhahaa, cishaa la joogaa. Allah idin barakeeyo. Reer Wardhiigley, mar kale waa ku mahadsan tihiin, waana martigeliseen, waana soo dhoweyseen, waanaad ku mahadsantihiin. Waa idin ducaynaynaa, Allah idin barakeeyo. Sanadkan sanadkiisa kalena Allah barwaaqo iyo bashbarta inoo gaarsiiya. Anigana degmooyinku ima cusma. Kaaraan baan tegey hadda ka hor, Heliwaa baan tegey, Tawfiiq baan tegey, Kaxdaan tegey, tanna waanta waan joogaa, kuwa kalena waa tegi doonaa Ilahay idankiisa. Mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.